Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Febraayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida ay bahda warbaahintu u xaqiijiyeen, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho ku yeeshay kulamo gaargaar ah oo ku aadan fadhiga beri ee baarlamaanka ku hor imaan doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha oo qorsheynaya inuu maanta ka dhoofo magaalada Dhuusamareeb ayaa laga hor istaagay, loona sheegay in haddii uu magaalada ka tago uu halkaasi ku fashilmayo shirkii Dhuusamareeb. Ujeeddada safarka madaxweynaha ayaa ah in maalinimada berita uu ka qayb galo shirka labada gole ee baarlamaanka, kaasoo loogu diyaariyey qaraar muddo kororsi ah oo ay si wada jira u helayaan madaxweynaha iyo labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inkastoo weli aysan hubnayn in fadhigaasi uu dhici doono, ayaa haddana waxaa socda dadaalo ay xildhibaanada qaar ugu diyaar garoobayaan kulankaasi. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa kulamadan u ah lafdhabar, waxaana lagu sheegay in ololaha uu yahay in baarlamaanka muddo kordhin ilaa iyo sanad ay siiyaan, sidoo kalena ay siiyaan madaxweynaha Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa horey uga digay midowda musharaxiinta, iyagoo sheegay inuu socdo qorshe muddo kordhina oo aan marnaba la aqbali karin. Inkastoo guuxa arrintan aad looga dareemayo magaalada Muqdisho, ayaa haddana waxaa jira caqabado ku horgudban oo aan ka dhigi karin suurtagal, waxaana ka mid ah diidmada beesha caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmo ka hor shir degdeg ah isugu yeeray baarlamaanka, kaasoo lagu wada inuu dhac maalinimada berita haddii uu madaxweynaha ka soo laabto magaalada Dhuusamareeb. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ayaa aad u dhowraya kulanka baarlamaanka iyo madaxweynaha ee dhici doona maalinimada berita sida uu qorshaha yahay, kaasoo looga hadlaya xaaladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo sidoo kalena ah guddoomiyaha midowda musharaxiinta mucaaradka, ayaa maanta si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo shirka wadatashiga ah ee madaxda dowladda iyo kuwa maamulada uga socda magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Shariif ayaa sheegay in xilligan ay ahayd in doorashada madaxweynaha keliya ay harsan tahay, halka doorashooyinka kale ay qabsoomi lahaayeen, taasoo uu ku tilmaamay nasiib daro. Waxa uu sheegay in golaha midowda musharaxiinta ay ka xun yihiin inaan heshiis rasmi ah laga gaarin arrimaha doorashooyinka, iyadoo uu dhammaaday wakhtiga dowladda loo muddeeyey. Shirka jaraa'id ayaa sidoo kale waxa uu kaga dhawaaqay in marnaba aysan aqbali doonin muddo kororsi ka soo baxa shirka Dhuusamareeb, isagoona xusay in shirweynahaasi lagu gaari karo oo keliya heshiis siyaasadeed. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in muhiim ay ahayd in shirka Dhuusamareeb ay ka qayb noqdaan midowda musharaxiinta madaxweynaha, guddoomiyaha aqalka sare iyo ururada bulshada rayidka, kuwaasoo hadda dibajoog ka ah kulamada looga arrinsanaya muranka doorashooyinka dalka. Hadalka Shariif Sheekh Axmed ayaa imaanaya xilli uu magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug uu ka socday shirweyne u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo maamulada dalka oo uu qayb ka yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana looga arrinsanaya ismarinwaaga doorashada, kaasoo lagu wada in laga soo saaro go'aano xal u noqda khilaafaadka. Shirka magaalada Dhuusamareeb oo galay maalinkii labaad ayaa qarka u saaran in lagu kala dareero, iyadoo maanta labada dhinac ay isku fahmi waayeen arrinta gobolka Gedo, iyadoo arrimaha Somaliland shirkii Cabdi Xaashi iyo Mahdi uu ku soo dhammaaday fashil. Haddaba sidee wax u dhaceen maanta, maxaase lagu soo kala tegey? Arrinta guddiyada doorashada, wax ka beddelka guddiyada doorashada ma jiro guddi si gaara loogu xilsaaray, balse waxaa looga dooday si wada jira. Kadibna waxaa si wada jira loo soo jeediyey in madaxweynaha guddiga doorashada uu wax ka bedelo. Wuu aqbalay, balse ilaa la wada saxiixa amaba uu wax ka bedelo lama dhihi karo waa lagu heshiiyey. Arrinta Somaliland, waxaa la soo jeediyey in arrimaha Somaliland loo madax baneeyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, isla maantana Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ay shirka Dhuusamareeb u soo gudbiyaan go'aan ay heshiisku yihiin. Mahdi Guuleed ayaa la kulmay guddoomiye Cabdi Xaashi, waxa uuna ka codsaday in guddoomiyaha uu keensaday saddex qof oo loogu daro guddiga. Cabdi Xaashi waa uu ka diiday go'aanka Mahdi. Shirka Dhuusamareebna waxaa loo soo gudbiyey in qodobkaasi lagu heshiin waayey. Arrinta gobolka Gedo, waxaa la soo saaray guddi ka kooban madaxda afarta maamul goboleed. Waxay dhegaysteen dooda labada dhinac, madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamulka Jubbaland. Madaxweynaha waxa uu doonayaa in doorashada laga sii bilaabo deegaanada kale ee dalka, inta doorashada ay socotana Gedo loo diro guddi dib u heshiisiineed kaasoo ka kooban afarta dowlad goboleed ee dalka. Maamulka Jubbaland waxa uu doonayaa inta aysan doorashada bilaabanin tallaabada ugu horreysa ee la qaadaya inay ahaato soo wareejinta maamulka gobolka Gedo, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Gedo iyo guddoomiyaha degmada Garbaharey. Dooda maanta ayaa waxa ay ku saabsaneed labadan qodob ee ugu dambeeyey Somaliland iyo Gedo, waana lagu soo kala dareeray soo jeedintii la soo jeediyey iyadoo aan wax heshiisa laga gaarin. Shirka Dhuusamareeb ayaa waxa uu qarka u saaran yahay fashil, taasoo keeni doonta in madaxweyne Farmaajo marka uu Muqdisho ku soo laabto uu laba mid samayn doono, walow ay iska caddahay qorshaha ay diyaarsadeen Fahad, Farmaajo iyo Muudey, oo ah in baarlamaanka la marsiiyo muddo kororsi 2 sano ah, taasoo bilow u noqon doonta khilaaf horle. Beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed si wada jir ay u soo saareen uga hadleen shirka wadatashiga ay ka socda magaalada Dhuusamareeb, kaasoo looga hadlaya muranka baahsan ee ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka. Saaxiibada beesha caalamka ayaa ugu horreyntii soo dhaweeyey shirkaas, iyagoona ka digay inay ka soo baxaan wax ka bedelan hanaankii doorashada horey looga heshiiyey, amaba geedi socod kale oo kan barbar socda, amaba doorashooyin qayb ah oo aan loo dhammayn. Saaxiibada beesha caalamka ayaa waxa ay soo dhaweynayaan kulanka dhex maraya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya oo hadda ka socda magaalada Dhuusamareeb. Waxaa muhiim ah in dhammaan ka qaybgalayaasha ay si wax ku oola uga qayb qaataan.
si loogu heshiiye hirgelinta hanaanka doorashooyinka qaranka, heshiiskaas oo dhowraya qaabka doorasho ee heshiiskii 17-kii Sebtembar, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxay sheegeen in madaxda qaybta ka ah shirkaasi ay muhiimad gaara siiyaan siday ugu qayb qaadan lahaayeen xalka gaarista khilaafka doorashada si loogu heshiiye hirgelinta hanaan doorasho aan ka bedelneen midkii 17-kii Sebtembar, balse meesha ka saaraya khilaafka taagan. Sidoo kale waxay ku baaqeen in dhammaan madaxda siyaasadda ay mudnaanta koowaad siiyaan hirgelinta hab horey loogu socdo, meeshana ka saaraya dib u dhac dheeraad ah oo ku yimaada doorashooyinka dalka. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa in natiijo kasta oo beddel ka ah kii lagu heshiiyey ay ka mid yihiin geedi socod kale oo kan barbar socda, amaba doorashooyin qayb ah oo aan loo dhammayn, amaba tallaabooyin kale oo aan ahayn hanaanka doorashooyinka lagu heshiiyey ay noqon doonaan dib u dhac aan heli doonin taageerada saaxiibada caalamka. Sidaa darteed waxaan dib ugu baaqaynaa dhammaan madaxda siyaasadda in ay mudnaan siiyaan sidii lagu heli lahaa hab horey loogu socdo, iyadoo aysan jirin dib u dhac dheeraada. Ugu dambayn, saaxiibada beesha caalamka ayaa waxay mar kale u soo jeediyeen dhammaan madaxda Soomaalida inay heshiis wadar ogol ah la isku raacsan yahay ay ka gaaraan hirgelinta doorashooyinka si deg deg ah oo ah arrin danta qaranka ay ku jirto. Xog sira oo heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in la qorsheeyey shirqool dil oo ka dhana Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo madaxweynihii hore ee dalka ahna oday Soomaaliyeed Cali Mahdi Maxamed. Shakhsi caan ah oo balse naga codsaday inaan magaciisa qarino ayaa inala wadaagay qoraal kooban oo uu shacabka Soomaaliyeed uga digayo in ay foojignaan dheeri ah muujiyaan. Shakhsiga qoraalka xogta ana la wadaaga ayaa waxa uu inoo soo diray fariin u qorneyd sida tan: Degdeg, waxaa jirta khatar amni. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa ila soo wadaagay in khatar amni xumo ay jirta 5 maalmood gudahooda weeraro toos ah iyo qaraxyo lagu weeraro amaba lagu qaado hoyga ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Labadaani mas'uul ee magacyadooda la ila soo wadaagay waa Cali Mahdi Maxamed iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow. Shacabka Soomaaliyeed waa in ay foojignaan dheeri ah muujiyaan. Qorshe khatar ah oo madaxweyne Farmaajo ku talagalay kadib shirka Dhuusamareeb, maadaama uusan rajo badan ka lahayn shirka Dhuusamareeb oo ay u badan tahay in lagu soo kala taga natiijo la'aan kadib markii ay heleen aqbalaadda madaxweynahooda, waxay Fahad iyo Kulana galabta qorsheeyeen si ay reer Muqdisho u cabsigeliyaan, dadkan ugu mashquuliyaan fashilka shirka Dhuusamareeb, in ay Muqdisho ka sameeyaan howlgallada soo socda una eg inqilaab dadban. Kow, in ay weeraraan guryaha madaxweyne Cali Mahdi Maxamed iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow, iyagoo ku andacoonaya inuu yaalo hoob laguna aruurinayo ciidan, kadibna ay ka hadalsiiyaan qaar ka mid ah dhaqanka Abgaal iyo siyaasiyiintooda sida Islow Maxamed Yuusuf, Cali Maxamed Geedi, Cumar Filish iyo Cabdulaahi Sheekh Xasan, ayna taageeraan howlgalkaasi una sacbiyaan. Labo, in ay weeraraan soona xirxiraan haddayba awoodaan jenaraalo reer Muqdisho ah, haddana howlgab ah haddii qalalaaso bilowday ay ka baqayaan, iyo odayaal dhaqan oo beryahan dambe hoteelada Xayaat iyo Afrika shirar ku qabanayay kuna abaabulaya dadka reer Muqdisho ugana tashanaya maamul u samaynta gobolka Banaadir. Saddex, in ay qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee diidaan in baarlamaanka wakhti ugu dara madaxweynaha uu wakhtigiisa dhammaadka yahay ee Farmaajo uuna hogaaminaya Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi laga saaro baarlamaanka iyadoo loo adeegsanayo garsoorka, Mursal iyo ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Senator Mawliid oo ay madaxweynaha qaraabo dhow yihiin. Afar, in iyadoo la adeegsanaya garsoorka lagu eedeeya madaxda mucaaradka qaarkood musuq maasuq iyo kicin colaadeed, loona jaro waaran loogu codsanaya inay xeer ilaalinta hortagaan, hadday diidaanna awood loo adeegsado.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.